AJ wuxuu la xiriiri karaa haddaysan maaragtay maamadaas waxay sheegaysa ahayn, dadkeedii buu la xiriiri karaa, meeshay kasoo jeeduu la xiriiri karaa. Wardaniyo haddii maamada loo adeegsanayo, waa la ii adeegsaday. Haddii ay hooyadii tahay, wakaas hoos buu u xallin karaa oo maaragtay iyadana uu u dhammayn karaa. Haddaysan ahayna, dee meel looga ceshanayo looga qabsanayaa jirta iyadana. Taas la socda. Weli Soomaalidu maanta maaragtay waa dad isdhexgala oo isqabta weeyaan. Ah, Daljir, Daljir, thank you walaal. Waxa weeyaan weli Soomaalidu waa dad isqabta oo ma aragtay wada fadhiista oo ma aragtay wax ka wada xaaltama, qofkii qaldanna qabta, qofkii saxsanna wixiisa siiya. Soomaalidu weli waa sidaas. Haddaad se aaminsantahay qofkii maanta miidiyaha kugu dulmiya, aayar ka daba wareeg: "Walaalayaalow, sidanaa jirta, xaaladana meeshan igu haysata." Xataa haddaad kala baxdaan, ha dhihin aniga miidiyaha qofkaasi ha yimaado. Wixii waa yaad qancinaysaa walaal. War waxaan Ilaahay ahayn oo qanaaco kaaga baahan ma jiraniyo. Bini aadan bama qancin kartaaba, mama qancin kartaa. Adiga iska soo qaad weligaa Allaha, wax walba haddii lagu siiyo ma qanacdaa? Adiga shakhsiyadaada ma ku qanacsantoo ma dhahdaa nin wallahi wixii way ii dhammaystiran yihin? Maalin lacag baad haysataa, meel aad degtaa raadinaysaa. Maalin lacag baad haysataa, xanuun baa ku haya. Bal adigu maalin aad qanacsan tahay sheeg. Aye. Maalin aad qanacsan tahay sheeg. Shaqo fiican baad heshay sama, waad xanuunsan tahay, awoodaa ku aadaba male. Mar aad qanacsan tahay, bal adiga shakhsiyadaada intaad dib isugu noqoto, bal adiga isweydiiye, mar aad qanacsan tahay ma jirto. Okay, haddaba shaksi walba waa adigoo kale, ma qancin kartid. Waxaad guuldaraysatay markaad tiraa waan qancinayaa, waxbaan u sheegayaa. Marka saaxiibkan AJ waxaa haystaa maalin walba wiil buu gadaal iska soo fadhiisinayaa, sidanuu leeyahay, maxay buu samaynay? Waxa u dhiman inuu waalidiintii ama dadkii oo dhan inuu wada keeno, faamiligiisii meesha wada keeno. Adiga dhanba remote baa lagu hayaaba, waa lagaa faa'iidaysanayaa, sidanaa lagu leeyahay. Maa fikirtid adi kulli xaafadiinoo dhan keen, ayeedaa keen, habaryartaa keen, wax unbaa weli lagaasii aaminsan yahay. Wax maba jirto inay qancaan laga dadkiina wejigii ka hadlays dadkaaga social mediaha qaar fiiri. Dadku isku ma aha, ma ogtahay, isku aragti ma aha, ma fahamta? Ani hadda maanta dad ila dhashay baa jira oo kamarada wax walba oo dhaca aan ogolayn baa jira, oo aniga kamarada dhex taagan ba ila yaaban. Haye, maanta dadkaas haddaan keeno oo aan rabo inaan dad qanciyo oo aan wax u sheego, qofkaygii walaalkay ahaayee kaamaradii aan jeclaynna keenay, dadkiina ma qancin. Soo rafaad maaha? Gudaha gudaha lagu dagaalamaa. Marka banaanka miidiyaha qancinin, qofka is haysataan hoos hoos iyo bilaa kamarad baa lala dagaalamaa oo meel la iska saaraa qofka is haysaan. Halkaa ha yimaado isagoo dad doona sida folkaanaha ku qarxo, kanaa la yeelayey, kanaa laygu sameeyey, yaa xataa ha yidhaa waa la i weeraray xalay, sidaa dad doona ha dhaho, laakiin adigu hoostaada ka wado wixii xaaladaas qanci. Marka adigu waxaa ma jiraan ikraana inaad saa ku qanci, laakiin halkanaan dad soo tubayaa, halkanaan soo istaagayaa, kani waxa weeye waa suldaankayaga, kani waxa weeye balaag, aabbahay buu garanayay berigii, ma kaaryoonay wada riixi jireen. Waa caadiga ku dawkhiyeen rimuudka. Okay, niyo odaygan marka dambe odaygaa keenaysa sama. Okay, odaygan niyo waan ka yara shakinay, bal odaygan aabihii ma heli kartaa? Aabihii wuu dhintay. Okay, ninka adeerka u ama keeni kartaa? Odaygan adeerkii ma keeni kartaa baa lagu leeyahay haddana. Ma dawaqtay marka? Ma dawaqtay? Waa dawaqtay dee. Markaas caadi waa wareertay walaalo, caadi waa lagu maamulaa. Maya ikraani, waxaan ka hadlay inaad social mediaha dadka jooga, qofka mediaha ku jira hadduu is yidhaahdo qanci, ma qancin karo. Laakiin macnaha qofku wuxuu guuldaraystay dee maalintuu uu jeclaysta dee inuu dadkaa qanciyo, maalintaasuu guuldaraystay. Saasaan ka hadlaya. Macnaha dadkan qanaaco kaagama baahna, haysashadooda ka shaqayso, ka xamaalo. Ila dee awal media ahayd somaa shaqadaadu, ila dee caan baa tahay somaa.
Shaqadaadu media ah. Marka lagugu dhegan yahay, beddelkeeda waxaad ku fikirtaa lacag cusub baa kuu timide inaad ka faa'iidaysato. Ya maalinta lagugu soo dhego adu ka faa'iidayso, ha ku fekerin iyaga, qanci meeshaad ku mashquuli lahayd, ka faa'iidaysadee. Haddaad YouTuber tahay, YouTube-kaagii shidoo soo fadhiiso, boqolaal baa ku daawanaysa xan raadisa. Haddaad Facebooker tahay, Facebookgaagii soo fadhiiso, milyan baa ku daawanaysa xan raadisa oo rabta inay arrintan kaa ogaato. Haddaad TikToker tahay, sidoo kale ka faa'iidayso. Macnaha meeshii aad islahayd isdhihi lahayd qanci dadka, macnaha wax u sheeg, ka faa'iidayso. Maya, abwaanbiljamo de anigu laakiin wax xun kama sheegayo. Anigu waxaan ku fiicanay mataqaana qofka iskagama fogaanayo, laakiin anigu de qofka waxaan u sheegay keliya inaanu dadka qancinin uu danihiisa ka wata. De yaa lacag ku leh? Haddaad qancin weyda, yaa lacag ku leh? Hadda yaa intuu gurigaaga kugu yimaado ku dhahaya sidan sidan, inuu qofku halka kaga soo qoro mooyaane. Ani saasaan ka wadaa, laakiin anu qof xumaan kama wado. Kii xumaan u fahmana dee adar anigabaa af igu yaalla. Ya rag badan oo caanoo miidiyaha jooga maalinta lasoo caayo waxay dhahaan, "Waa maxay lacagtani soo raadsatay? Baryahan bashiid baan ahaa, waaba jiifaybe, waa maxay lacagtii soo raadsatay?" bay dhahaan. Soo dad caana. Ah. Saa ma u fahamsantihin horta? War hebelow, hebel baa ku soo caayay. Bes su-aashuba qofka markaasuba jafjafanayaa buu leeyahay, waa maxay lacagtani soo raadsatay? Okay, marka iminka dee anigu abwaane waxaan anigu wacyigelinayay dadka caanka ah baan wacyigelinayay inay dad qanciyaan badanka u nool. Shaashadii 26,000 baa gaarsiiseynay. Hee ayaanay walaalo. Hasaal baad iga sugayseen somaa markaad 20 gaadhaan. Yo filterkan maanta dhan baan rabay inaan iska cuno, laakiin waan iska qaadi kari waaya asxaabay, ma garanay wuxuu yahayba ku qaata. Maxaa ka khaldan maanta filterkayga? Ya wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Waan idinka qaada walaalo. Haa, igu qaata, igu qaata, igu qaata. Dadka aan caanka ahayna waxaan leeyahay mataqaanaa, war qofkaad aragtaan inuu rabo inuu idin qanciyo, waala sii waala. Halkaasaa dee weli wax ku dhiman yihiin dhaha, meeshaas wax ku dhiman yihiin dhaha. Haa, ya abwaan, abwaan horta ma Nairobi baa mise waa South Africa? Maya, adigu abwaane waxa weeye adigu caanka dhuuntaa tahay, caananka raaxaystay baa tahay adigu abwaan. Abwaan, adigu heesaha qaar baa dadka usoo dhiibtaa oo lagu qabsanaya iyagana. Asaal way joogtaa asxaabay, laakiin nin waxyaabo kale wadwadataa, niyo shaqooyin kale gudaha ka wadataa, ma garanay inay timaado ma rabto, bay igu adkeynaysaa. Walaa qaliin ah, war Ilaahay ha kuu sahlo. Okay, wadankee joogtaa marka abwaan? Yurub baa tagtay baan malaynaya. Waan kari waay, way igu adkaysay, ma garanayo inay timaado ma rabto, waxbaa haystaa bay leedahay, niyo mashquulka iga daaya dheh, gurigeyga aan keensa.
Quraac mar hore ay siisay, ma garanaya aniga wax kale wadataa. Ya Hasel waa gaariya, bismillah. Goorma quraac lagu kala baxay? Maxaa idinku dhacay niyo? Qofta idinku kamaradan baa ka aragtaan moogiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye waa another level. Qof marba qof cusub baa su-aal ku weydiin. Anagaba hadda qanaacadii igu socotaaba. Ma wallahi ma diyaar weeye. Saq Allah, waxaas aalasiid baa lagu kala baxay. Bal su-aashaas fiiri, ilaah ku dhash waa is jecelnahay walaal. Aad iyo aad aad saasal waa gaari waayo. 2019 baa ku taageeri jiray oo imika ima taageertid miya walaal? Aad igala laabatay imika. Wallah ma joogto walaalo, gudahaasay ku jirtaa Hasal luuq. Guriga fadhigiisa maaragtay bannaankuu soo yahay, qaybta jiifka iyo jikada iyo waxaasna hal dhinac bay isku wada raacsiin. Kaafi Hasal la guurso. Ya nimaya horta Soomaaliya waxa weeye wallahi may nacday hadda inaad dhahay waay dhib male. Oo xageed u socotaa markaa abwaan? Abwaan wallahi qaliinka Ilaaha kuu sikhiro, Ilaaha kuu sikhiro abwaan. Waan ku ducaynayaa, aad baan kuugu ducaynaya Ilaahay inuu kuu fududeeyo insha Allah. Ay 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 ay, oo Hindiya u socotaa miya? Abwaan, Ilaaha kuu sikhiro. Hindiya haddaad tagtana Bollywoodka noogu salaam, Bollywoodka aad noogu salaam. Saaka wuxuun baa iska jeclaystay inaan intaa soo fadhiisto aan iskala kii sheekaysto, laakiin tiimkayga subaxleyda waxaan ka arkayaa abwaanka bes. Tiimkayga hore dadka weydiinaya, tiimkayga hore anuunbaa ka jooga. Waxa weeye tiimkii Isma Dhaante la dhihi jiray dhan bes, mii kaafi besaa ka taagan. Yaa kale? Qof kale ma jiraa horta? Qof kale ood aragtaan miyaa jira hadda maalmahan aad aragtaan? Weli waxaa youtuber ka sii ah oo social media sii taagan waa aniga bes. Hasaal laftirkeedu dee Isma Dhaanta way ka mid ahayd iyo Hasaal. Haa, bes waa diyaar. May aniga hadda taageerayaashii Isma Dhaanta maa, taageerayaal kaloo cusub baan samaystay. Kuwaas maaha, kuwana u aan hadda anugu samaystay baa jira, laakiin weli anu sidii baa waxu matalayaa. Keligii baa ka jooga asxaabtaydii dhan, wax ka jooga waxaa ka jira aniga. Soo maaha ma Isma Dhaanta dhan keligii baad iga aragtaan? Soo maaha wax kale horta dad kale ma jiraan? Ii sheegada inaana ogeyn baa laga yaabaa inay jiraan, waa laga yaabaa oo joogaan dad kale. Haye hayadii horta abwaan beryahan ima soo wacdid iyo ma garanayna WhatsApp aana garanaya samaysatay ya. Ah, qofkan dee wuxuu soo qoraya maxay ahayd su-aasha? Waa su-aasha maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaas waa secret. Okay, quraan fiican isa saar quraan. Wallahi aniga quraan saarku abwaan waa iska fiican yahay.
Ummadoo dhan waxaan kula talinaya Qur-aanka haysta saaran. Marka Qur-aanka saa isku saarto, wax walba maarag iska hagaagayaan. Asxaabta sharafta leh, markaa maxaa la dhahay, anagu waxaan lifeka uma badnin, waxaan u badannahay mediaha kale sida Facebook iyo YouTube. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad soo booqataan YouTube-yadeenna. Haasaal umul iyo xaamilo iyo uur waxay tahay meeshaasa ka ogaanaysaan. YouTube-yadeenna soo booqda, halkaas ayaad nagala soconaysaan social media ama liveka marmar baan soo galnaa. Hasal maya, Hasaal dee shaqadeeday haysataa dee. Hablahan Hasaal raadinaya, idinku shaqa ma haysaan miya? Maa shaqaysaan? War Hasaal waa marwa, gurigeeday dhaqanaysaa, gurigaasay haysataa. Haddaan u yeedho waxaa laila imaadaa hawsha ii qabanaya. Marka waay adiga live soo fadhiisa, waa adiga ila haddee hawlaa ii yaallee, maxaa khaldan baa laileeyahay dee. Guri dhan baa mas-uulka ahay camal. Ilaa ay waxyaabahaa dhammaysana kulama hadlayso, qof weji ma laha qoftaas. Yeah. Ah, waa saas maanta dhan Hasaal vlog. Okay, de qofka ay rabin ha iska baxo. Inta ay rabtaana ha joogto, inta Kaafi rabtaana ha joogto, inta Hasaal rabtana Hasaal ma yeelayso, ma soo socoto, ma ogolo. Waxay leedahay ma ii qaban. Okay, aan isbedelna lay dhahaya. Marka maanaa i baxraynaysaa, waxaana hawsha gacanta ku hayo ii qabo, ii dhammaystir, anaa usii tegaya lay leeyahay. Marka baxar baa gelinaysaa. Maya, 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 waxaas ma qaban kari ani. Waxba inaan qabto ma rabo aniga. Anina halka ka sheekeeyaan rabaa. Inaan wax qabto ma rabo anigu dee. Aad iyo ya Asaal marka kale ayeydaana keen baad dhihi doontaan. Ayeyana ma joogto miya? Iyo hooye ma joogto iyo ruuxaas. Aniga waa idin fahmay reer medio, dadkaa waalaysaan ma ihi aniga. Maya, anu way jiraan hawlo aan qabto, laakiin hadda kuwaas qaar aan qaban kara ma aha. Kuwa hadda ay hayso waxyaaba aanan garanayn weeyaan. Way ogtay iyaduba inaanan garanayn. Waa maxay doorada Soomaaliya miyaad joogtaa ah? Yaa balukaadi horta xaggee horta kamarada laga jeedin jiray? Xaafadayda ma idin tusaabade maanta.